بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii 22aad kitaabka الملخص المفيد في علم التجويد، الثالث اللين. Sifaadkii aan didka lahayn baynu ku guda jirnay. Sifadii marka saddexaad waa liin waaye. Barashada sifaadka ayaynu kusoo guda jirnay, waxayna gelayeen martabada labaad xagga ahmiyada iyo danaynta marka laga soo tago maqaarijta. Cilmiga tajwiidka ama culamaau tajwiid ahmiyadda ugu horeysa waxay siiyeen barashada maqaarijta. Thaaniyanna waxaa galay sifaadka. Sifaadka marka waxaan soo sheegnay fawaa'id inay leeyihiin. Fawaa'idda sifaadka barashadeeda ka dhalanaysa tamyiizu alxuruuf almushtaraka fi lmakhraj, xuruuf isku makhraj ah ayaa sifaadkii lagu kala saarayaa. Xaraf kasta oo keyrkiis makhrajka la wadaagsada wuxuu ku soocmayaa sifada, sida hadda jiimka iyo shiinka iyo yaada isku makhraj weeye, laakiin sifaadka ku kala saaraysaa. Xaraf kasta oo keyrka sifada la wadaagsadana waxaad ku soocaysaa makhrajka, sida hadda xarafka daadka iyo daaga sifaadkii bay iskala mid noqdeen, laakiin makhrajkay isku dabamareen. Daadku wuxuu ka soo baxayaa ixdaa xaafatay lisaan maca maa yuxaadihi min aladraasi alculya, naajidka weliba ka bilaabaysa ilaa daaxiga intaad xoog buu u qabsanayey. Afar mandiquu lahaa: mandiqatu littikaa oo makhrajkiisa, mandiqatu litbaaq, isticlaa, talaamus. Intaasoo dhan qof kasta oo akhrinaya ee lagama maarmaan tahay inuu ilaaliyo. Marka sifaadkii o dhan way wadaagsadeen, makhrajkiibuu ku socmay, haddana wuxuu ku socmay daadku istidaaladiibuu ku socmay oo sifadaas talaamuska ah. Haddaysan jiri lahayn bale marka arrintan waxaa isku darman lahaa xuruufta aswaadeeda. Waxaad maqlay sidoo dhan isku mid ay noqon lahayn, sida bahaayimta oo kale. Qaylo unbaad bahaayimta ka maqasha, soo maha? Xuruuf iyo wax macno ku tusinaya ma maqlaysid. Xuruuftuna saasay la mid noqon lahayd bale haddii aan lagu kala saari lahayn, haddaysan kala socnaan lahayn. Fawaa'idda waxaa ka mid ahaa macrifatu alqawiyi min adaciif, in qawigii daciifka laga garto. Waxaa ka mid ahaa taxsiinu alfaadi alxuruuf, xuruufta alfaadeedii qurxinteeda. Sifadu waxay la mid tahay baa layihi sideedaba ka naaqid. Naaqid marka waxa weeye qashar bixiye. Sifadu waa ka naaqid. Dahabka marka qasharka iyo wasaqda waxaasoo dhan laga sifeeyo, qurux buu noqonayaa. Xuruufta marka sifadoodii markaa siiso, halkaa waxaa ka soo baxaya taxsiin. Sifaadka marka waa inaga usoo kala qaadnay laazima iyo caradiya. Laazima 20 sifay ka koobnaayeen, caradiyana 11 sifay ahaayeen. Dhammaan marka la isku geeyana 31 bay ahaayeen. Mid kastoo sifaad ka mida tacriif luqawi, tacriif istilaaxi, xuruuf mucayana baynu usoo sheegnay. Xarafka waxaa layihi sifaadkaas ka mid ah waxaa ku kulmi kara toddoba sifo, sida hadda ra'doo kale toddoba sifa ku kulmay, xarafka keliya ee toddoba sifo ku kulantay. Inta ugu yaroo xaraf ku kulmi kartana waa shan. Marka sifaadka marka waxaynu usoo kala qaadnay qawiya iyo daciifa. Sifaadka qawiga ah waa 11 sifo: waa jahriga, shidada, isticla, idbaaq, safiir, qalqala, inxiraaf, takriir, tafashi, istidaala, gunna. Sifaadka daciifkana waa lix: waa hamzi iyo rakhaawa, istifaal, infitaax, liin, khafa. Waxaa jira sifaad aan lagu sifeen qawi iyo ducfi, waa saddex sifo: idlaaq iyo ismaad iyo tawasud. Haddana xuruuf hijaayiga waxaan u kala qaadaynaa qawiya, aqwa, mutawasita, daciifa, adcaf, shan qaybood. Xuruuf alqawiya waa xuruufta sifaadka qawiga ay sifaadka daciifka ka badan tahay, waa sideed xaraf. Albaau, midka labaadna waa jiim, kan saddexaadna waa daal, kan afraadna waa alraa, kan shanaadna waa assaad, kan lixaadna waa daad, kan toddobaadna waa dhaa, kan sideedaadna waa qaaf. Sideeddaas xaraf waxaa la yidhahda alxuruuf alqawiya baa la yidhahdaa. Aqwa alxuruuf marka xuruufta kuwa ugu xooga badan waa midka sifaadkiisii o dhan ay qawi noqotay, waa hal xaraf baa la yidhi, waa taaga, kulli qawi wey. Xuruufu daciifa, sifaadka daciifkaa badan baa la yidhi, sifaadka qawigaa ka badan, waana 10. Waa attaa koowaad, labaad waa alkhaa, saddexaad waa zaal, afraad waa zay, shanaad waa siin, lixaad waa shiin, toddobaad waa cayn, sideedaad waa kaaf, sagaalaad waa wow iyo ya, tobnaadna waa ya. Wowdaas ya-daas marka waa hayru madiyatayn. Adcafu alxuruuf, xuruufta kuwa ugu daciifsan Waa sifaadkoodoo dhan markay daciif yihiin ama haalibka sifaadka ayaa daciifa, oo xarafkii sifaadka daciifka oo ku kulmay ilaa afar markay gaaraan waa qaalibkii afar iyo hal sifo qawi ah. Kuwaas marka adcafka lagu tilmaamayo waa toddobo: althaa'u, alxaa'u, alhaa'u, alfaa'u. Afar halkaan ku haysta iyo xuruuf ulmadi thalaatha, toddobo. Toddobadaas weeye. Xuruuf almutawasita sifaatu daciifa iyo qawiya ku simay waa shan: waa hamza iyo ghayn iyo laam iyo miim iyo nuun. Culamada qayb ka mida sifaadka saddex qaybood bay ka dhigeen: qawiya, daciifa, mutawasita. Ismaadka idlaaqa martaba mutawasita bayna ducfi walquwa bay ka dhigeen. Oo annagii marka markii soo niri xaraf kasta keyrkiisa hadduu makhrajka la wadaagsado sifadu ku socmaa, xaraf kasta oo keyrka sifada la wadaagsadeen makhraj ku socmaa. Arrintaasaa marka wax yar insha Allahu kala dhigdhigaya. Hamzada iyo haada waxay wadaagsadeen makhrajka, aqsal xalqi bay kasoo wada baxeen. Infitaax bay wadaagsadeen oo idbaaq ma aha labaduba. Istifaal bay wadaagsadeen oo labaduba isticla ma aha. Intaas way wadaagsadeen. Hamzadu marka waxay la keliyowday baa li oo hada kala keliyowday jahri iyo shidda. Ileen haadu hamzi iyo raqaawo weeye. Hamzi iyo raqaawo marka oo haada ku sugan haddaysan jirin baa leeyahy, weliba sifatu khafaa oo usii dheeraad ah, haadu waxay noqon lahayd hamza ley. Kuwan didkooda waa hamziga iyo raqaawada didkooda oo jahri iyo shidda ah hamzada ku sugan haddii la la'yahayna hamzadu ha bay noqon lahayd baa ley. Hamzada iyo haadii intaa uga gudub. Cayn iyo xa, cayn iyo xa makhrajka horta way wadaagsanayaan, wasdu xalqi bay kasoo baxaan. Infitaax iyo itbaaq, infitaax bay qaataan, way wadaagsadaan infitaax. Istifaal iyo isticle, istifaal bay qaataan. Xaadu marka laakiin waxay caynka kala keliyooday hamzi iyo rakhaawa. Waxaa leeyahay marka jahriga iyo tawasudka cayn ku sugan hadduusan jiri lahayn, caynkan waxay noqon lahayd xa bay noqon lahayd baa leeyahay. Haddee jahri iyo tawasud hadduusan ku sugnayn, hamzi iyo rakhaawa ku sugnaan lahaa soo maha? Marka labadaa ku sugnaadaanna caynka xa bay noqon lahaydba. Hamziga iyo rakhaawaha xada ku sugan haddaysan jiri lahaynna, hadde xaadu cayn bay noqon lahayd. Haddii hamzi iyo rakhaawo laba laga waayi lahaa, maxaa ku sugmi lahaa? Hadde jahri iyo tawasud baa ku sugnaan lahaa, cayn bayna noqon lahayd. Ghayn iyo khaa mucjamataan la dhibceeyey waxay wadaagsadaan makhrajka, haddee adnaan xalqi bay kasoo wada baxaan. Rakhaawa sifadaasay wada qaataan. Soo ma jeed? Codka baa soconaya. Akh, labaduba codkaa soconaya. Isticlaa, labaduba min xuruuf isticlaa bay ka mid yihiin. Infitaax itbaaq maahan, laakiin isticlaahay ka mid yihiin labaduba soo maha? Ilaa carabka qaybtiisa dambaa kor u kacday, dhabxana ayaa codkii hardiyey, kadib codkii afka ku ballaartay, bannaankuna u baxaa. Hadduusan u bixi lahayn oo codkii uu ku koomi lahaa mataqaanaa carabka, markaas itbaaq buu noqon lahaa. Bannaanka markuu u baxo, xuruufa isticlaaha itbaaqa aan wadan waa ghaynka iyo khaada iyo qaafka, itbaaq ma wataan. Laakiin itbaaq hadday wataan isticlaa iyagoo ah, carabkiina dhabxanagu ku dhegi lahaa, codkiina dhabxanaga iyo carabka dhexdiisa kusoo koomi lahaa, bannaanka uma baxeen. Itbaaqaan arrintaas keeni lahaa. Infitaax marka bay wadaageen, rakhaaway wadaageen, makhrajkiiyo adnal xalqiyay wadaageen, isticlay wadaageen. Laakiin khaadu maxay la keliyowday? Akh, hamzi bay wadataa oo ghaynku ma wadato. Laakiin ghaynku ayaduna maxay khada kala keliyowday? Jahri, oo khadii jahri ma aha. Jiimka iyo shiinka iyo yaada waxay wadaagsadeen makhrajka, dee wasdulisaan maca maa yuxaadii min alxaraki alaclaa. Infitaaxa itbaaq maaha saddexduba. Istifaalka isticla maaha. Laakiin jiimku waxaa la yidhi muxuu la keliyoobay? Wuxuu la keliyoobay shidda, codku ma soconay, aj baa leedahay. Xuruufu qalqalati qudbi jaddin buu ka mid ahaa. Ya-dana muxuu la wadaagsaday? Jahrigu la wadaagsaday. Shiinku isagu muxuu la keliyoobay? Hamzi iyo tafashi, labadaasuu kala keliyoobay walaalihiis. Ash, nafaskii baa soconaya, codkan macnaha waxa weeya intishaarul hawaana waa sifada tafashiga ah oo shiinku bas u qaato. Shiinku weliba ya-da waxay la wadaagsatay rakhaawa. Ash, soo jeed. Daadka iyo daaga annaga hadda ay soo sheegaynay sifaadkay wadaagsadaan, laakiin maqrajka lagu kala saaraa. Jahrigay wadaagsadeen, rakhaaway wadaagsadeen, isticlay wadaagsadeen, idbaaq bay wadaagsadeen, laakiin mid walba midka kale wuxuu kala socmay Makhrajkii weliba daadku waxay la sii soo cabtay istidaala. Daa iyo daal iyo taa waxay wadaagsanayaan makhrajka shiddada, intaasay wadaagsadeen. Isku makhraj bay ahaan jireen oo darafu lisaan maca usuuli thanaaya alculya waa isagay ahaa, waa daa iyo daal iyo taa. Shiddana way wadaagsadeen, waa xarfu shidda, waa mancu jarayaani sawt, sawtkii baa mamnuuc noqonaya. Ta'doo kale marka dambaa nafasku gadaal ka furmaa. Daadu marka waxay la keliya noqotay idbaaq, isticle, tafkhiim bay la keli noqotay. Saddexdaan haddaysan jiri lahayn daadu inay yeelato daal bay noqon lahayd. Saddexdaan haddaysan yeelan infitaax bay noqon lahayd, istifaal bay noqon lahayd, markaas kadib markaasna daal bay noqon lahayd. Didkooda saddexdaan didkoodii oo ta'da ahaatay haddaysan jirinna ta'da laftigeeda daa bay noqon lahayd. Saddexdaan didkooda waa infitaaxii, waa istifaalkii, lakaana daan bay noqon lahayd. Dee waxaa ahaaday itbaaq, isticli hadday ahaan lahayn ta'da, ta'dii laftigeeda waxay noqon lahayd daa bay noqon lahayd. Laakiin waxaa la yidhi ta'dii oo hamzigeedii wadata haddii ka hor isticlihii itbaaqi tafqiimka la sheego, xaraf muctada maahan baa laxni wey arrintaas. Too too adoo hamzi siinaya baad haddana waxaad samaynaya carabka qaybta dambe baa kor u qaadaysaa, itbaaq baa ku samaynaysaa, waa weyneynaysaa too too too, xoogaa waa adagtaa, waa xaraf muctada ma noqonayso, bal laxni wey, wax la arkay maaha. Bal waxaa waajib kugu noqonaysa habboon hamsigaa ka saaraysa. Markaa hamsiga ka saarto da bay noqonaysaa. Daalka marka waxaa la yidhi ta'dii wuxuu kala keliyoobay jahri. Jahri hadduusan jiri lahayn daalku ta buuba noqon lahaa laftigiisu. Jahrigaas didkiisa oo hamziga haddaysan jiri lahaynna oo ta'da ku sugan, ta'da laftigeed daal bay noqon lahayd. Hamziga haddaysan ku sugnaan lahayn oo jahri ku sugnaan lahaa, iyada laftigeed daal bay noqon lahayd. Dhaa iyo zaal iyo thaa maxay wadaagsanayaan? Makhrajka darafu lisaani maca adraafi thanaaya alculya, soo maahayn? Rakhaawa, jaryaanu sawt, sawtka baa soconaya. Intaa waa wadaagsadeen. Laakiin daadu maxay la keliyooday? Isticle, itbaaq, tafqiim. Saddexdaa haddaysan jiri lahayn daadu waxay noqon lahayd zaal bay noqon lahayd. Saddexdaa didkooda oo daalka ku sugan haddaysan jiri lahaynna daalka laftigiisu daa buu noqon lahaa. Saddexdaa didkoodu waa inta hadda daalka ku sugnayd sifaadkiisii ahayd. Haddaysan ku sugnaan lahayn haddee daalka laftigiisii daa buu noqon lahaa. Thaa almuthallatha waxay la keliyooday baa layihi hamzi. Daalkana waxay la wadaagsataa istifaal iyo infitaax bay la wadaagsanaysaa. Saadka iyo zayga iyo siinka makhrajka way wadaagsadaan, rakhaa way wadaagsadaan, safiir bay wadaagsadaan. Darafu lisaani wa min darafi thanaaya alculyaa bay kasoo wada baxayeen, rakhaa way qaataan, xuruufu safiir waaye. Laakiin saadku muxuu siinka kala keliyoobay? Dee itbaaq iyo isticil uu qaatay iyo tafkhiim. Saddexdaa haddaysan jiri lahayn saadku laftigiisu siin buu noqon lahaa. Saddexdaa didkooda oo siinka ku sugan haddaysan jiri lahaynna siinka laftigiisu saad buu noqon lahaa. Saadkii wuxuu kala keliyoobay zaygii saddexdaas sifo iyo hamze ku dar, afartaasuu saadkii zayga kala keliyoobay. Afartaa haddaysan jiri lahayn saadku zay buu noqon lahaa. Afartaa didkooda oo za'da ahaatay haddaysan jiri lahaynna za'da laftigeeda saad bay noqon lahayd. Siinku waxaa la wuxuu kala keliyoobay zaygii hamzi faqad. Hamziga hadduusan jiri lahayn lakaanad siinkii waxay ahaan lahayd zaayan. Didkeedii oo za'da ahaatay haddaysan jiri lahaynna lakaanad zaygi waxay ahaan lahayd siinan. Marka waxaynu halkan ka guda gelaynaa sifaadkii aan didka lahayn. Waxaan idhi sifadii saddexaad alliin. Liinka waxaa la yidhi luqatan waa asuhuula, istilaaxana waa ikhraaju alxarfi min makhrajihi bisuhuula wa cadami kulfa baa la yidhahdaa. Xuruuftiisana waa wowdaas iyo yaadaas oo reeban, waxaa ka horreeyana ay kor dhigmaan. Waxaa ku baxay wowdii iyo yaadii markay reeban yihiin, xaraka mujaanis oo aan ay haystaan, wowdii godaal baa ka horreeya, yaadii waxaa ka horreeya hoos dhig. Markaas xuruufumad bay noqonayaan. Waa in la ilaaliyo marka, oo waxyaabo kaloo lagu qalday ay jiraan bay ka mid tahay sifatuliin. Waxaa ka mid oo kale waxaan idhi ya-dii iyo wowdii waa reeban yihiin, waxa ka horreeyana waa kordhig. Haddii marka aad xoogaa yaro leexiso, waxaa la yidhahda waxaa lagu qaldaa e iyo o af carabiga aan ku jirin.
Yow marka hadda yawmiddiin, yo yo oo kale haddaad tiraa yo, macnaa waa o baad gelisay. Beyt haddaad tiraa bey, e baad gelisay. E iyo o labadaasba waa in laga ilaaliyo, kuma jiraan luqadda carabiga, labadaba kuma jiraan. Inxiraafka oo kale luqada waxaa lagu yahay almiil walcuduul. Istilaaxan waxaa la maylu sawt alxarfi cinda nutqi bih, sawdka xarafka oo marka lagu hadlaya leexda. Sifadaas marka inxiraafka, laamkii sawdkii intuu weecdo ayuu labada daraf, carabka labadiisa daraf, macnaa labada xaafo uu codkii ka baxaya. Codkii macnaha waxaa ka hor imaanaya darafulisaankii baa celinaya, marka labada dhinac buu ka baxaya. Marka ra'da oo kale labadii daraf buu ka soo wareeganayaa, wasadku codka soo aadaya, halkaasuu god yar ka samaysanaya, mutaqaciran qaliilan. Taqacurkaas marka godkaa yarkaa arur sama jeedid, furjo yar baa meesha ka dhalanaysa bayna darafi lisaani walxanaki alaclaa, oo codku marayo, furja halkaa ka soo baxday. Sifaadka aan didka lahayn waxaa ka mid ah nidhi takriirka. Luqada alicaada baa lagu yidhaha, istilaaxa irticaadu ra'si lisaan cinda nutqi bilxarf, carabka madaxiisii oo lusha marka xarafka lagu hadlayo. Macnaha marka takriirka laga wado waxay aqbalaysaa takriir weeye, laakiin waxaa waajib ku abaalay qofka qaariga inuu takriirka ka dheeraado, uu qariyo. Macnaa ikhfuhuna ma ahan inuu carabkii dabxanagii ku dhajiyo dhejin dhammaystiran ilaa makhrajkii markaas uu ka xirmo. Makhrajkii baan ka wadaa, xataa yanqafila almakhraju tama, ilaa makhrajka uu ka xirmo. Dee markaas wuxuu u ekaaday baa layidhi. Arrintaa waxay gaarsiinaysaa soodkii inuu xasrismo, carabka madaxiisa iyo ciridka uu ku xasrismo, ra'diina markaas daabay shabahaysaa, waana khada baa layidhi, mana bannaan arrintaas. Arrintaas waxay keenaysaa baa layidhi ra'dii inay ka mid noqoto xuruuf shadiida, xuruuf tawasud ka mid ah. Ikhfuhu marka waa inuu qarci ku sameeyo, an yaqraca dahra darafi lisaan wayastadima bima yelihi min alxanag, uu ku hardiyey waxa la xiriira dhabxanaga ah, maca taqacuri lisaani qaliilan. Lisaankiina waa inuu meel yar god buu yara samaysanaya, ar wasadkii buu god ka samaysanaya labadii dhinac markuu cod ka soo ka yimaado, meesha dhexda ahayd buu god ka samaysanaya. Halkaa marka fajwa ama furja qaliila baa ka soo baxaysa oo codka uu marayo. Halkaa weliba waxaa ka dhalatay baa layidhi, wabiwaasitati jaryaani hada sawti alqaliil yataxaqaqu liraa sifatu tawasud, sawdkaa yarkaa soconayana sifatu tawasudkii baa ka dhalatay baa layidhi. Tafashiga oo kale waxaan nidhi luqada intishaar baa lagu yidhahdaa iyo itisaac. Istilaaxan intishaaru khuruuji riix fi lfami cinda nutqi bixarfi. Sifadii saddexaad oo sifaadkii aan didka lahayn alliinu weeye. Siin su'aal: ma huwa, muxuu yahay alliinu? Wamaa xuruufu xuruufu liini, liinka xuruuftiisiisa waa maxay? Jawaab: alliinu liinku, huwa liinku ikhraaju lxarfi, xarafkii oo la soo saaro, fii suhulatin, si sahlan lagu soo saarayo, wacdami kulfa, kulfa la'aan. Xuruufu xuruufu liini itnaani, laba wey. Wahumaa labadaas alawalu midka hore alwaaw wey, athaani kii labaadna alyaa wey. Wowdaas iyaadaas asaakinataani reeban, almaftuuxu la kordhigay, maa qablahumaa wixii ka horreeyey baa la kordhigay. Wadalika mithlu khawf wa beyt. Marka qaydkaas marka la saaray xuruufumadkii baa ku baxaya, waxaa ka horreeya ma kordhigna. Wowda oo xarfumadka waxaa ka horreeya way godan yihiin, yaada oo xarfumadka waxaa ka horreeya way hoos dhigan yihiin. Alinxiraaf midii afraad, sifadii afraad oo sifaadkii didka lahayn waa inxiraaf. Siin su'aal gadoon: ma huwa, muxuu yahay alinxiraaf inxiraaf? Wamaa xuruufu xuruufulinxiraaf, inxiraafka xuruuftiisa waa meeqa? Jawaab: alinxiraaf inxiraafku, huwa inxiraafku maylul xarfi, xarafkii oo can makhrajihi ka weecdaa la yidhahdaa. Wa xuruufuhu xuruufu linxiraaf itnaani, laba wey. Wahumaa labadaas alawalu allaamu wathaani alra. Kan hore waa laam, labaadna waa raad. Falinxiraaf inxiraafka sifatu sifa wey, sifadaasoo laazimatun laazimaysa lahumaa laamka iyo raadi. Walinxiraafihimaa weecashadooda can makhrajihima, makhrajkooda ka weecdeen, xataa yatasila ilay la xiriirsadeen bimakhraji ghayrihima, ghayrkood makhrajkiisii. Oo fallaamu tanxarifu waxay u weecatay ilaa darafi lisaan, waxay ka weecatay xaafo, darafulisaan bay u weecatay. Waraa'u tanxarifu, raadiina waxay u weecatay ilaa dahri lisaan, daraf bay ka weecatay, dahri bay u weecatay. Altakriir alkhaamisu, sifaadka aan did kale midii shanaad takriir weeye, celcelin. Siin su'aal: ma huwa, muxuu yahay altakriiru?
Jawaab: Altakriiru takriir huwa takriir ibticaadu ra'si lisaani, carabka madaxiisa oo la shaalaya, cinda nutqi, ku hadlidda, bixarfi raa, ra'da xarafkeeda lagu hadlayo, faqad oo keliya. Abo baa leedahay, waa lulaysaa. Fatakriiru sifatun wey, sifadaasoo liraa khaasatan gaar ahaan sifo ra'da u gaara wey. Wahadihi midaan asifatu sifada tucrafu waa la bartaa litujtanaba in laga dheeraado daraaddeed. Qaala saaxiibuljazariyi wuxuu yihi: wa akhfi takriiran idaa tushadadu, wa akhfi qari takriiran celcelintii, idaa tushadadu marka la shido, iyo waidaa lam tushadad markaan la shidinba. Mar walba takriirka waa inaa qarisaa, qayd maahan baa idaa tushadadu. Walaysa ma ahanin macnaa ikhfaa'i takriiri, takriirka qarintiisa macnaheeda, icdaamahu ma ahanin takriirkii in meesha laga saaro bilkuliya, dhammaystir ahaanba in meesha laga saaro ma ahan. Maxaa yeelay bi lianna icdaamahu weysiintiisii yusabibu wuxuu sababayaa xabsan xabis lisawti, sawdkiibaa xabismaya, xabsigaasoo yataratabu uu ka ratimaya caleyhi dushiisa an takuuna raa'u raadi inaad shabihatan bidaada mid shabahaysa, inaad da akhrinaysid baa la malaynaya, da inaad akhrinaysid. Aw madkuurkaanna khada'un gaf weeye oo ra'dii intii meeshii tikraarkii laga tago ay u ekaato da, waa khada weeye. Wainamaa tucdaa waa la siinayaa ra'dii shay-an shaygaasoo yasiiran oo min atakriiri celcelina, xataa laa tancadima ilaa aan la waayin sifatuhaa sifadeedii nihaa'iyan kama dambays. Sifadii ra'da inaan la waayin baa la rabaa, wax yar oo takriira la siinaya. Atafashi assaadisu, midkii lixaad sifaadka aan didka lahayn atafashi wey. Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay atafashi, wamaa xuruufu tafashi, tafashiga xuruuftiisa waa meeqa? Jawaab: atafashi tafashigu huwa tafashigu intishaarul hawaa, hawadii oo faafta, fi lfami cinda nutqi ku hadlidda, bixarfi shay lagu hadlo. Huwa shiinku xarfu tafashi, tafashiga xarafkiisii wey faqad oo keliya. Ash hawadaas wey faafaysa. Alistidaala asaabicu, midkii afraad oo sifaadkii did kale alistidaala wey. Istidaalada waxaa qaata daad baa qaata. Waa annaga nidhi daadka sifada iyo makhrajka marka la fiiriyo manaadiq afar uu leeyahay: mandiqatu litikaa oo makhrajkiisa, mandiqatu litbaaq iyo mandiqatu isticlaa iyo mandiqatu talaamus oo istidaalada ah. Talaamus waa taabashada mandiqadeedii, wuxuu ka taagmayaa goosdambeedka laga bilaabo ilaa darafulisaanka uu soo taabto istidaala, ilaa intaasoo dhan buu is haystaa. Ad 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 kaas ad ilaa intaasoo dhan buu qabsanaya istidaala. Siin su'aal: maaya maxay tahay alistidaala, wamaa xuruufa xuruuf alistidaala, istidaalada xuruufteeda waa meeqa? Jawaab: alistidaala istidaaladu sifadaas hiya istidaaladu imtidaadu sawti, sawdka oo jiidmaa la yidhahdaa, min awali ixdaa xaafatayi lisaani, carabka labadiisa xaafo mid ka mida awalkeeda hore in codkii uu ka jiidmo ilaa aakhiriha laga gaaray. Wahiya istidaaladu sifatun wey oo lixarfi daadi, daadka xarafkiisa u sugnaatay faqad oo keliya. Waqud qaado daliila sifaati, sifaatka daliilkoodii, sifaatkaasoo hayri lmudaadati kuwii iska hor imaanaya keyrkooda, min aljazariyati jazariyadii ka qaado. Qaala ibnu ljazariyi wuxuu yidhi, imaamu jazari wuxuu yidhi: safiiruhaa saadun wazaayun siinu qalqalatun qudbu jaddin waliinu waawun wayaa'un sakana wanfataxa qablahumaa walinxiraafu saxiixa fi llaami waraa wabitakriirin jucil walitafashi shiinu daadan istadil. Safiiraha xuruufta foorida qaata saadun waa saad, wazaayun za wey, siinun wasiinun, qalqalatun qalqala, qudbu jaddin wey. Manaa xuruufuhaa xuruufteeda qudbu jaddin baa lagu jamciyaa qalqalada. Walliinu xuruufuliini waawun wow iyo wayaa'un wey, wowdoo iyo adaasoo sakana reemay oo wanfatax uu kor dhignay, qablahumaa maa qablahumaa wixii ka horreeyey baa kor dhigmay. Walinxiraafu inxiraafkii saxiixa waxaa lagu saxiix yeelay fi laami waraa, wa jucila wasfuraa bitakriirin baa la yeelay. Walitafashi buu u sugnaadaa shiinu shiinkii. Istadil dheere daadan, daadkii dheere sifadiisii geeskan kaga bilow, naajid kaga bilow ilaa atraafu thanaaya alculya ka gaaraysid, sifadiisu saasay u dheer badanta. Toddobadii sifaba marka halkaasuu kugu koobay: saad iyo zaay iyo siin buu safiirka ku siiyey, qalqaladiina waa qudbu jadin, xuruufuliinkiina waa wadaas iyo ya'daas way qayd u tahay inay reeban yihiin, waxa ka horreeya inuu kor dhigan yahay bayd iyo khawf. Inxiraafna waxaa qaatay waa laam iyo ra. Laamtu waxay ka inxiraaftay xaafa, daraf bay u inxiraaftay. Ra'duna daraf bay ka inxiraaftay, dahri bay u inxiraaftay. Ra'da waxay kaloo qaadataa waa xaraf keliya oo toddoba sifa qaatee takriir. Tafashina waxaa qaata shiin, istitaalana waxaa qaata daad. Min alafdali sida fadliga badan xifdu labyaad, beydadkan xifdintooda wey sida fadliga badan. As'ilatun wa tamriinaat waa su'aalo iyo layliso.
Oo lisifaati allati sifaatkaasoo laa dida laha, wax dida u sugnaadaysa jirin. Siin su'aal: kam cadadu sifaati, sifaatka cadadkooda waa meeqa, allati sifaatkaasoo laa dida laha, wax dida aan lahayn? Siin su'aal: kam cadadu xuruufi safiir, safiirka xuruuftiisa cadadkiisa waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Siin su'aal: kam cadadu xuruufi lqalqala, qalqalada xuruufteeda waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay xarful istidaala, istidaala xarafkeeda? Wamaa macna alistidaala, istidaala macnaha looga jeeda muxuu yahay? Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay xarfu tafashi? Wamaa macnaahu, muxuu yahay macna tafashi? Siin su'aal: maa huwa xarfu takriir, takriirka celcelinta xarafkeeda muxuu yahay? Wama algaaya, muxuu yahay faa'iidada ku jirta min macrifati haadihi, midaan barashadeeda, asifata, sifada? Kam xarfan, imise xaraf baa lilinxiraaf? Kam xarfan liliin, sifatuliin imise xaraf baa u sugnaaday? Wa fi safxati, safxadii attaaliya alaatiya imaanaysay, jadwalun baa aday, jadwal iyo nidaam, jadwalkaasoo libayaani sifaati xuruufilhijaa, alifaxmaalaha xuruufta sifaatka caddeynteeda u sugnaaday, min xaythu alsifaatu alqawiya waldaciifa walmutawasida mawjuuda. Marka laga fiiriyo jadwalkan, wuxuu macnaha uu ka hadlayaa uu caddeynayaa sifaadka xuruufta. Dhinaca marka waxaan ka fiirinaynaa sifaadka qawiga iyo daciifada iyo mutawasidada mawjuuda ay tahay, dhinacaasa laga eegaya, iyo cadadi sifaati kulli xarfin, xaraf dhammaantii sifaatkiisa cadadkiisa oo minhaa sifaat ka mid ah ayaan eegi doonaa. Qaanadan marka lix qaanadood, tirsiga midda hore, qaanada labaadna xarafkii ku gashay, qaanada saddexaad maa fiihi min sifaati alquwa, qaanada afraad maa fiihi min sifaati dacfi, qaanada shanaad sifaat almutawasita wixii ku jira, qaanada lixaad cadadka sifaatka xarafkaa galay. Alhamza iga bilow. Sifaat alquwa jaar iyo shiduu qaatay, sifaatu dacfina wuxuu qaatay istifaal iyo infitaax, sifaatulmutawasidana wuxuu qaatay ismaad. Cadadka sifaatka uu qaatayna waa shan. Xarafka labaad waa ba. Sifaatulquwa imisu ka qaatay? Jahri iyo shida iyo qalqala. Sifaatu ducfina istifaal iyo infitaax, sifaatulmutawasidana idlaaq. Cadadka sifaatka waa lix. Xarafka saddexaad xuruuf hijaayiga waa ta. Min sifaat alquwa waxaa ku sugan ashidda, sifaati dacfina istifaal iyo infitaax iyo hamzi, sifaatulmutawasidana ismaad. Guud ahaan cadadka sifaatka uu qaatayna waa shan. Athaa, xarafka afraad, sifaat alquwa maba qaadanba thaa. Sifaati dacfina waxay ka qaadatay hamzi iyo rakhaawa iyo istifaal iyo infitaax, sifaatulmutawasidana ismaad. Cadadka sifaatkuna waa shan. Xarafka shanaad aljiim muxuu ka qaatay sifaat alquwa? Jahri iyo shidda iyo qalqala buu qaatay. Sifaatu dacfina muxuu ka qaatay? Istifaal iyo infitaax. Sifaatu mutawasidana ismaad. Cadadku waa meeqa? Waa lix. Xarafka lixda qaatay waxaa la yidhi waa xarafka shantii isku didka ahayd markuu shan ka helo, toddobadiina hal ka hela. Hadda jiimka oo kale toddobadii qalqalu ka qaata, shantii horena wuxuu ka helay, 10kii horena shan buu ka helay. Waa shidda, jahri, istifaal, infitaax, ismaad, shantaas ka qaata. Toddobadiibu marka qalqala ka qaata. Xarafkii lixaad waa alxaa. Xaadu sifaatu lquwa maba qaadanba, wax sifaatu quwa maba lahanba. Sifaatu dacfi waxay ka qaadatay hamzi, rakhaawa, istifaal, infitaax. Mutawasidana waxay qaadatay ismaad. Sifaat ka qaadatayna waa shan. Shantaba marka kuwii isku didka ka qaadatay. Xarafka toddobaad waa alkhaa. Min sifaati alquwa wuxuu ka qaatay alisticlaa. Sifaati dacfina wuxuu ka qaatay hamzi iyo rakhaawa iyo infitaax. Mutawasidana wuxuu ka qaatay ismaad. Sideedaad waa daal. Min sifaati alquwa wuxuu ka qaatay jahri iyo shidda iyo qalqala. Sifaatu ducfina istifaal iyo infitaax. Mutawasidana ismaad. Lix sifo. Daalku de qalqala ku darsada sooma. Zaal sifaatu quwa jahri buu ka qaatay. Sifaatu ducfina wuxuu ka qaatay rakhaawa iyo istifaal iyo infitaax. Mutawasidana ismaad. Shantaas sifo qaata. Alraa, raadu min sifaati alquwa waxay ka qaadatay jahri, inxiraaf, takriir. Min sifaati dacfina tawasud bayna araqaawa washidda, istifaal, infitaax. Mutawasidana idlaaq bay ka qaadatay. Toddoba sifaysaa ku qaadata marka xaraf keliya toddoba sifa qaata. Azay sifaat alquwa wuxuu ka qaatay jahri iyo safiir. Sifaat dacfina raqaawa, istifaal, infitaax. Mutawasidana ismaad. Lix sifuu qaatay zaygu. Xarafkii 12aad xuruuf hijaayiga waa siin.
Sifaat alquwa wuxuu ka qaatay safiir. Sifaati dacfina wuxuu ka qaatay hamzi iyo rakhaawa, istifaal, infitaax. Mutawasidan ismaad, lix sifo saa ku qaatay. 13aad waa shiin. Wuxuu qaatay min sifaat alquwa tafashi, dacfina hamzi, rakhaawa, istifaal, infitaax, mutawasidana ismaad, lix sifo saa ku qaatay. Saad halkaas alidlaaq uu ku yiri waa qalad, alitbaaq ku qora halkaa. Wuxuu qaatay isticle, itbaaq, safiir, saddexdaas ayuu wuxuu ka qaatay sifaat alquwa. Dacfigiina wuxuu ka qaatay hamzi iyo rakhaawa, mutawasidadiina ismaad buu ka qaatay. Lix sifuu saa ku qaatay saadku. Daadka usoo gudub, min sifaat alquwa wuxuu ka qaatay jahri iyo isticle. Qaanada laba, qaanada ku xigta itbaaqa istidaalada uu geliyeyna halkaas loo geliyay, si qaldan buu halkaa u geeyey. Jahri iyo isticle, itbaaq iyo istidaala buu qaatay daadka. Min sifaati dacfi wuxuu ka qaatay rakhaawo keliya, itbaaq iyo istidaala kuma jirto, ka tirtira halkaa. Alismaat ama almutawasida, lix sifuu saa ku qaatay daadku. Daa min sifaati alquwa jahri, shida, isticla, itbaaq, qalqala. Min sifaati dacfi maba qaataba, aqwa alxuruuf waa anaga nidhi daa. Daa ismaat waa asifaat almutawasida, lix sifuu marka daa saa ku qaatay. Daa min sifaati alquwa wuxuu qaatay jahri iyo itbaaq iyo isticle, sifaati dacfina rakhaawa, mutawasidana ismaat, shan sifuu qaatay. Cayn min sifaati alquwa jahri, min sifaati dacfi infitaax, istifaal, tawasud uu bega labaad kuugu dhigay, mutawasidana ismaat, shan sifuu qaatay bas. Xarfu lghayn min sifaati alquwa wuxuu ka qaatay jahri, isticle, min sifaati dacfina wuxuu ka qaatay rakhaawa iyo infitaax, mutawasidana wuxuu ka qaatay ismaat, shan sifuu saa ku qaatay. Alfaa ayada maa fiihi min sifaati alquwa waa cidlo, sifa quwa maba qaadanba. Min sifaati dacfi maxay ka qaadatay? Hamzi iyo rakhaawa, istifaal, infitaax. Asifaat almutawasidana idlaaq, xuruufta daraf ka soo baxaya, darfu lisaan, shan sifo bay faadu saa ku qaadatay. Alqaaf halkaas haddana wuu kaa qalday, sooma aragtid? Aljahru washidda, alisticlaa walqalqala halkaas soo gelay. Kadib sifaati dacfiga alinfitaax basuu ka qaadanaya. Asifaat almutawasida alismaat, lix sifo markasaa qaaf ku qaatay. Kaafkuna wuxuu qaatay min sifaati alquwa shidda, sifaati dacfi hamzi, istifaal, infitaax, asifaat almutawasida ismaat, shan sifo saa ku qaatay. Laam min sifaati alquwa jahri, inxiraaf, sifaatu dacfina istifaal, infitaax, tawasud, sifaat almutawasida idlaaq, lix sifo qaatay. Miim min sifaat alquwa jahri buu qaatay, dacfiga sifaatkoodiina wuxuu ka qaatay istifaal, infitaax, qunna, tawasud bayn raqaa wa shidda. Xarafka 25aad waa nuun. Min sifaat alquwa jahri basuu ka qaatay, sifaati dacfina wuxuu ka qaatay istifaal iyo infitaax iyo qunna iyo tawasud bayn raqaa wa shidda, almutawasidana idlaaq, lix sifo saa ku qaatay. 26 alhaa, sifaat alquwa waxay ka qaadatay malaha. Sifaat dacfi haada maxay ka qaadatay? Hamzi, rakhaawa, istifaal, infitaax. Min sifaat almutawasidana alismaat, shan sifaysaa ku qaadatay haada. Alwaaw 27, min sifaat alquwa aljahru, min sifaati ducfi ama dacfi midaad tidhahdidba istifaal, infitaax, rakhaawa iyo liin. Min sifaat almutawasida ismaat, lix sifay qaadatay. Yaadii ugu dambeysay min sifaat alquwa jahri, min sifaati dacfi alrakhaawa, istifaal, infitaax, liin, almutawasida ismaat, lix sifaysaa ku qaadatay. Malxuuda muhima waa fiiro gaara oo muhiim ah, milicsi muhiim ah. Sifatu alkhafaa hiya sifatun, waa sifo, sifadaas lixuruufilmadi thalaasa, saddexdii xaraf xuruufumadkaa u sugnaatay iyo xarfi lahaa haada xarafkeeda ee fantabih lahaa madkuuraadkan ama fantabih lahaa sifadaa ku baraarug. Tamriinaatun haddii midaani tamriinaatun waa layliso oo lisifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkeeda u sugnaaday, maca xallihaa lala qabo. Sin su'aal: kam sifata, imise sifa lixarfi lfaa, wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Jawaab: lilfaa'i, fa'dii waxaa u sugnaatay khamsu sifaatin, shan sifo. Wahiya khamsadaasi alhamzu weeye midda ugu horeysa, tan labaadna alraqaawa, tan saddexaad alistifaal, tan afraadna alinfitaax, tan shanaadna alidlaaq. Kullaha dhammaantood sifaatun wey, sifaatkaasoo hayru qawiya ilaa sifat alidlaaqi mooye, oo fahiya sifatu idlaaqu mutawasida weeyaan. Sin su'aal: kam sifa, imise sifa lixarfi taa, wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Jawaab: litaa'i situ sifaat, lix sifa u sugnaatay. Wahiya sifadaasi aljahr waa midda hore, ashidda tan labaad, alqalqalata saddexaad, alisticlaa tan afraad, alitbaaq tan shanaad, alismaad tan lixaad. Kullaha dhammaantoodna sifaatun wey, sifaatkaasoo hayru daciifa, aan daciif ahayn, ilaa sifat alismaad mooye, oo fahiya sifatu ismaadka mutawasita wey. Sin su'aal: kam sifa, imise sifa lixarfi lmiim, wamaa hiya, maxayse kala yihiin?
Jawaab: lilmiimi situ sifaat, lix sifo ayaa miimka u sugnaatay. Wahiya sitadaasina: aljahr waa midka ugu horey, alistifaal kan labaad, alinfitaax kan saddexaad, alqunna kan afraad, alidlaaq kan shanaad, atawasud kan lixaad, tawasud bayna raqaa washidda. Tamriinaatun lisifaati alxuruufi, waa tamriinaad xuruufta sifaadkooda u sugnaatay, tamriinaadkaasoo madluuba xallo, xalkooda laga rabo. Siin su'aal: maa cadadu sifaati xarfilba, baada xarafkeeda sifaadkeeda cadadkeeda waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse kaliya? Siin su'aal: kam sifa, imisa sifa, lixarfi nuuni? Wamaa hiya, maxayse kaliya? Siin su'aal: kam sifa qawiya, imisa sifo qawiya lixarfi lkhaa u sugnaaday? Wa kam sifa daciifa lixarfi lkhaa? Wa kam sifa mutawasita bayna bayna lixarfi lkhaa? Wamaa cadadu sifaatiha? Xarfulkhaa sifaadkeeda cadadkeeda waa meeqa? Siin su'aal: maa cadadu sifaati alhamza, hamzada sifaadkeeda cadadkeeda waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Siin su'aal: kam, imisa, min asifaati alqawiya fi xarfi daa, imisa sifaatka qawiga xaggiisa xarfu daa ahaaday? Wa kam fiiha, xarfu daaga imisa ahaaday, min asifaati daciifa aw almutawasita, sifaatka daciifka ama mutawasitka xaggooda? Walaa kam tanqasimu sifaatu, sifaatku imisa u qaybsamaysaa? Siin su'aal: maa cadadu sifaati kulli qismin, qismi dhammaantiis sifaatkiisa cadadkiisa waa meeqa? Wa minhaa, sifaat ka mida, wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.